Ciidamada booliska ee gobolka Sool ayaa khamri tiro badan iyo hub ka soo qabtay deegaanka Canjiid ee galbeedka gobolka Sool, waxaana khamrigani lagu soo bandhigay taliska qaybta booliska ee gobolka Sool, iyadoona ay goobjoog ahaayeen taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Saleemaan Gooni, taliyaha ku-xigeenka qaybtaasi Bedel Xasan Ismaaciil iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleemaan Diriye Cabdi. Ugu horeyntiina taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sool Maxamed Saleemaan Gooni ayaa ka warbixiyey howlgalka ay kusoo qabteen khamrigani.
Khamrigaa hortayada yaalla ciidanka booliiskaa saaka ka howlgalay 97 dhalo litir ayuu gaarayaa, iyo qoriga akahaa iyo ninkii watay khamriga iyo maxaan ku qorigaba, eedeysanihii. Intaasaa ciidanka booliisku saaka gacanta kusoo dhigeen. Insha Allah dee waanu qoqaban doonaa kuwo kalena. Khamriguna dee wax bannaan maaha, wax diinta islaamku banaysay maaha, waa wax dee fusuqa oo dhibaato badan keenaya. Dadkana waxaanu leenahay war iska daaya. Ciidankuna sidaa ay usoo qabteen bay u shaqaynayaan. Cid aanu uga baydhaynaa ma jirto, cid aanu ku tixgelinaynaana ma jirto, cid aanu ugu hamranaynaana ma jirto haddii laha idmo.
Dhankiisa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Saleemaan Diriye Cabdi ayaa bogaadiyey howlgalka ay ciidamada ammaanka gobolka Sool kusoo qabteen khamrigan tirada badan iyo hubka.
Waxaa mahad mudan booliiska, taliyaha booliiska iyo dhammaan booliiska isku duuban, oo xaqiiq runtii marka ay tahay dee gobolka shaqada ugu weyn ee laga hayo, haddii amni tahay iyo haddii si kale tahayba, iyagu lamber kow ka ah. Waana mahadsan yihin aad iyo aad, iyagoo saaka intaasoo dhalo oo khamrigayna hor taalla iyo qorigii iyo ciddii wadatay intaba gacanta lagu soo dhigay. Aad iyo aad bay mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsan yihiin booliisku shaqada ay hayaan oo gobolka ka hayaan, oo aad iyo aad shaqa muhiim u ah. Nin waliba wuxuu marayaa waddadii kuwii hore ay mareen uun, kii dambe ee la qabtana iyana waa sidoo kale. Waxaanse aad iyo aad iyo aad iyana uga codsanaynaa shacabka reer Laascaanood, ama heer gobol ama heer degmo, tuulooyin ilaa kaamam, bahalkan maandooriyaha ee khamriga ah ee ummadda wadata ee sharciga islaamkuna wuxuu inaga xaaraantinimeeyey ah, qofkii taageera ama soo dhaweeya ama gacan siiya inuu lamid yahay kan wata ee haatan iibinaya ka ganacsanaya.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.